Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaagka degmada Ceerigaabo iyo guddida wadada Tabca ee Ceerigaabo Maydh ayaa la wareegay cagafta loo yaqaano iskaafeetarta oo wax badan ka tari doonta dhismaha wadada Tabca iyo booyad ay soo iibiyeen qurbajoogta Dhiidh oo hirgelinta wadadan horena wax badan uga qayb qaatay. Munaasabadii lagu wareejinayey qalabkan oo ka dhacday Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo Burco, guddida wadada Tabca, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kambaniga soo iibiyey cagaftan, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo Burco, xubin ku hadlaysay afka bulshada, Caawiyo Jaamac Cabdi Shire oo ku hadlayay afka qurbajoogta, iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamuud.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa cagaftii iskaafeetarta ahayd ee loo soo iibiyey buurta Tabca. Maamulka gobolka iyo ka degmadaba labadaasana ku wareejinaa maanta. Bahasha waxaa lasoo siiyey lacag dhan $150,000. $132,000 waxay ahayd lacagta binadkii hore ee uu qaatay ninkii xaqla ahaa. Dhowr iyo toban kun cashuurtii bay ahaayeen. Waxaa iibsay wasaaradda maaliyadda horumarinta oo uu mas-uul ka yahay Doctor Sacad Cali Shire. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa oo kelmaddii wasaaradda maaliyadda anagoo wakiil aan odhanayaa cagaftaa ay wasaaradda maaliyadda soo iibisay, anoo wasiirka uga wakiila, waxaan u odhanaynaa kelmaddiisii ahayd cagaftan waxaa laga soo iibiyey cashuurtii la ururinayay.
Waa maalin aynu doonayno inaynu dadka u bayaamino waddada isku xidha badda iyo beriga ee Tabca la yidhaahdo in qalabkii loo keenay. Runtii waddadan qalabkan ama cagaftan waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maadaama aan qalab badan loo wada helayn hadda waddada layaa Tabca, war sidee bay suuragal u tahay inaynu u fududeyno in waxna u qabsoomaan, wixii la heli karana hadda loo helo? Excavatortu runtii waxay ka kooban tahay baahiyaad fara badan bay dabooleysaa. Halkii laga heli lahaa in ama afar cagaf ama saddex cagaf la keeno, waxay koobsanaysaa keligeed in ay baahidaa daboosho.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qeyb ka ahaa in, maxaan ku dhahday, excavatorkan loo iibiyo wadada Tabca, iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta iyo ururka Diid ee bilaabay waddada, farxad bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo waddadiina soo arko oo meel wanaagsan mareysa. Waddada tan haddaanu nahay qurba joogta ama ururka aanu ku jiro Diid la yidhaahdo, halbowlo weyn baanu ka qeyb qaadanay, welina way socotaa hawshoodu. Booyadaana hadeer waa kusoo daray, waxay ka baxday akoonka Diid. Dhammaan ummadda reer Ceergaabana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato waddadaasi sidii ay ku noqon lahayd waddo halbowlaha isku xidha Ceergaab iyo Maydh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku wareejinayno cagafta qiimaha iyo qaayaa badan, isuguna jirta saddexda cagaf ama afarta ee excavator kaadka ah, tii halbowlana u ah inay arrintaa wada qaban karto halkii afar shan, maadaama aan la heli karin wax walba aynu uga faa'iideysan, mid aynu wax walba uga faa'iideysan inaynu helaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Shay aad iyo aada u muhiima weeyaan oo ka qayb qaadanaysa in waddadu wax inooga qabsoomaan. Ciddii soo iibisay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii na soo gaadhsayba, hambalyo, hambalyo. Waddaduna waa waddadii dekedeenna loo mari lahaa. Markaa waddada Ceerigaabo si aynu inoogu hagaagto, waddadaa dekedeenna ku socotaa aynu u midowno haddaynu nahay reer Ceerigaabo.
Hadal badani meesha ma yaallo, shay qiimo badan baa inoo yimi. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa, raggii ka soo shaqeeyey, wasiiradahana waa mahadsan yihiin, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay soo korodho oo khayraad badan ayaa ayaamaha kanba iska soo daba dhacayay. Innaga waxaa inagu waajibaa wixiina soo gaadha inaynu hanano, si fiicanna u isticmaalno, ilaalinno ayaa inagu waajiba.
Waxaynu guddoomaynaa laba shay oo aada muhiim ugu ah jidka Tabco ee muddada faraha badan leh, maxaan ku dhibaatada inoogu hayay, siduu inoogu qabsoomi lahaa.
Waa cagaftaa weyn ee laga soo iibiyey cashuurtii ummaddan laga ururiyey oo wasaaradda maaliyaddu maanta ee maxaan ku dhahay heer gobol ahaan inagu wareejinayso, iyo booyadda iyadana qurba joogtii ee gobolkan Sanaa ka soo jeeda ay soo iibiyeen, oo runtii aan ahayn tii u horreysay hawsha marka horeba ka socota ee maxaan ku dhahday Tabca ka socota ay yihiin kuwa 100% ee gacanta ku hayay marka hore ahaa.
Gebagabadii waxaa halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maareeyaha hay-adda wadooyinka, Wasiir Sacad oo loo guddoomay taliyaha qaybta booliiska, madaxa mashruuca wadada Burco Ceerigaabo oo dhammaantood ku sutan waxqabad. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.